Xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal maanta ka qabsoomay tababar loo qabanayay maamulayaasha iyo kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee magaalada Boorama. Kulankani ayaa waxay ujeeddadiisu ahayd sidii loogu tababari lahaa habka hogaaminta iyo dabagalka dugsiyada. Kulankani ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, maayirka magaalada Boorama, xogayaha gobolka Awdal iyo tababarayaal ka socda xarunta wasaaradda waxbarashada ee heer qaran ee Somaliland. Tababarkani loo qabtay kormeerayaasha iyo maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 cisho ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, iyo madaxa kormeerka ee wasaaradda waxbarashada, Maxamed Xasan Dari, iyo weliba Xasan Maxamed Heebaan oo isagu ku hadlay afka ka soo qaybgalayaasha kulankaasi.
Saaka oo ay bishu 24 tahay Nofembar 2019-ka, halkan waxaa isugu yimiday oo ujeedkeenu uu yahay maamulayaasha iyo kormeerayaasha degmada Boorama inaynu halkan ka furno saaka tababar ku saabsan maaraynta iyo maamulka dugsiyada iyo dabagalkooda, yacni maamulayaasha oo ay ka qayb galayaan maamulayaasha iyo kormeerayaashu labaduba. Labaduna saan wada ognahay, kormeeruhuna maamulo kama maarmo, maamuluhuna kormeerama kama maarmo. Saa darteed baa wasaaradda waxbarashada waxay ugu tala gashay, waagii hore maamulayaashana gaar baa loogu qaban jiray tababarka, kormeerayaashana gaar baa loogu qaban jiray. Maanta waxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland maanta ay qorshaysay in loo qabto hal mar maamulayaashii iyo kormeerayaashii, maadaama hay meel iskugu wada yimaadaan.
Maanta waxaynu u joognaa tababarkan wasaaraddu ay noo diyaarisay ee loogu talagalay maamulayaasha iyo kormeerkii gobolka. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay waa aad baa loogu baahnaa tababarkan. In muddo ana waxaan u malaynayaa in tababaro noocan oo kale aynayna soo marin. Waxaan rajaynayaa insha Allah isbeddel badanna inay noo keeni doonaan, hadday kormeerka tahay iyo hadday maamulaha tahayba.
Aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay tababarka noocan ahee maanta la noo keenay. Muddo fara badan, fara badan, fara badan wax tababarahoo ama kormeer ku saabsan ama maamulo ku saabsan wasaaraddu ma ayna qabanin, waana loo baahnaa. Had iyo jeerna maxay ahaydey meeshan wax cusubuun ha sugina. Intiina badani ee hore uga soo qayb geli jirtay waa wixii aad arki jirteen, laakiin waa maxay ahaydey waa isbaraarujinoo dib baa la isugu wacyigelinaya. Marka tababarka noocan hee wadajirka loo qabaana waa nooca cusuboo hadda nagu bilaabmay. Awal kormeerayaashana mar baa loo qaban jiray, maamulayaashana mar baa loo qaban jiray. In aynu tababarka wada qaadano, ka wada faa'iidaysano, maximum use-ka muddada yara gaabana tababarkan uu socdo inaan ka samayno maximum, sida ugu habboon aan uga faa'iidaysano macluumaadka iyo aqoonta laynoo soo gudbinayo.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeka Ismaan, iyo waxaanu faahfaahin dheer ka bixiyey ujeeddada kulankani.
Kulankan ama tababarkan muddo halkan 4 cisho ah inoogu soconaya inaynu iskugu nimaadno dhammaanta, Ilaahay baan uga mahad celinaya marka koobaad iyo marka labaadna. Waxaan markaa saxaad aada u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ayaan aada iyakana uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo sharafi ah inay nagala soo qayb galaan gobolkii iyo degmadiiba, iyakana aad baan uga mahad celinayaa inay nagala soo qayb galaan kulankan oo daaran afar ujeedo ma loogu talagalay kulankan. Waxa weeyaan, kow, inaynu hogaanka ama hogaamiyaha qaabkeebaa iskuulka loo hogaaminayaa, ama waxaa la dhahda school leadershipkii. Waxaa kaloo iyadna muhiima maamulkii oo kale ama managementkii, oo maamulkii oo dhammaanteen naga wada dhaxaysa, ama ahaadaan kormeerka ama dugsiyada ahaadaan. Waxaa iyadna halkan xataa ku jirta wax la dhahdo curriculum managementka ama manhajka iyo macalinka maamulaha laftigiisa looga baahan yahay inuu de macalinku halkuu manhajka marayaa, qaabku wax ugu dhigayaa, iyo dabagalka dugsiyada oo supervisionkiia. Marka halka waxaynu maanta ku wada fadhinaa waa maamulayaashii iyo kormeerkii iyo wasaaraddii. Waxaynu gacanta ku haynaa ubadkii mustaqbalka dalkan waxa oo laynagu aaminay. Waxay nooga baahan tahay inaan daacadnimo markaa ugu shaqayno. Waxay nooga baahan tahay inaynu tamarteenna gelino oo inaynu hagran. Haddii kale marka laga hadlayo waxyaabaha deeg cadaalad darro, waxay ka bilaamataa un ilmihii wuxuu xaqa u lahaa markaad siin weydo, ama waxaa la dhahaa corruptionku waxa ugu yar waa waktiga.
Meel loogu talagalay inaad 40 daqiiqo macallinka xiisadda ku jiro, haddaad 30 ku jirto, dee 10-kaa daqiiqo waa kugu xaaraan. Markaa inuu qof walba naca mas-uuliyaddiisa markaa uu ilaaliyo.
Ugu dambayntii waxaa madashaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xogayaha gobolka Awdal, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Kulamada noocan oo kale waxay kor u qaadayaan oy baraarujinayaan wixii naga qabiyoobay inaynu dhammaystiranno. Haddii team work lagu wada shaqeeyana, runtii wuxuunbay noqonaysaa in halkii laynaga rabay aynu soo gaadhno hadduu Ilaahay dhahdo. 4-taa maalmoodna waxay noqon doontaa kolley inaad rika dib u xasuusin inay noqoto oo wixii aad lasoo soo qabsoomay, even xataa waxaad soo raise garaynaysaan caqabadaha idin hortaagan. Professor Jeke iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimka la shaqeynaya waa uga mahadnaqaynaa runtii.
Haddaanu nahay maamulka gobolka, waxaa noo sharafa maanta inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan ama seminaarkan kooban ee loo qabanayo maamulka dugsiyada iyo kormeerayaasha. Runtii halkan waxaa ka soo muuqda niman badan oo marna macalimiin ii ahaa, marna maamulayaal ii ahaa. Markii aan macallinka ahaana runtii i kormeeri jiray oo kormeeray ahaa oo isoo daba fadhiisan jiray. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa sharaf ii ah maanta anoo inankii niya inaan haddana sifo maamul aan inagu hor joogo. Runtii farxad bay ii tahay. Maanta waxbarasho cusub lama furaya, waa la xasuusinayaa. In badan baa Qur-aanka Kariimka markaad akhrido waxaad arkaysaa "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin". Yacni waxa weeye bar lama odhan, fahansii lama odhan, waxa la yidhaha xasuusi uun. Walaalkan tababarka jeedinaya iyo macallinka halkan fadhiya, maamulaha halkan fadhiyaayey, wuxuunbay isku celinayaan oo isxasuusinayaan. Waxaan u adeegaynaa waxa ugu qaalisan oo qof bini aadani uu adeego, oo ah ilmaha yare naqan ee guriga ka soo baxaya een cid kala garanaynin, ee adiga kuwa aaminsan inaad aabbihii tahay, ee waalidkiisa kugu aaminay. Ee mas-uuliyadda inaan Ilaahay kaga baqno subxaana wa tacaala ayaa loo baahan yahay. Runtii nimana tilmaamayno, waanu ku faraxsannahay anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal, seminaarku inii furan yahay.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.